Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Agost 2021-ka soo gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan qaar ka mida muwaadiniin u dhashay dalka Ogaadeeni oo sanooyin badan ku noolaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Muwaadiniintan kusoo guryo noqday dalkoodii hooya ayaa intooda badan ka qaxay dalka xilliyadii adkayd ee waddanka ay xukumaysay kooxdii dhiigyacabka ahayd ee TPLF. Waxaa intii uu isbeddelku dhacaysa soo taraya kumanaan dada oo dalka dib ugu soo laabanaya, kuwa iskood ugu soo laabanaya iyo qaar ay hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR gacan ka geysatay soo laabashadooda. Qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa ururka ONLF ayaa kusoo dhaweysay magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan qaxootigii dalkooda dib ugu soo laabtay. Waxaan dareenkooda ku aadan dib ugu soo laabashada dalkooda hooyo wax ka weydiinay qaar ka mid a muwaadiniintii soo laabtay, hadalladoodiina waxa ay u dhaceen sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Basre Cumar Deeriye oo ka mid ahaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab. 12 sanaan ku jiray, dhibaatooyin kala gedisan oo fara badan baanu ka cararay. Waa mahad Ilaahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhulkanagii oo nabadahan ku soo noqonnay. Waxaan salaamaynaa wafdida sharafta leh ee aanu u nimid iyo middanna keentayba. Farxad aad u badan baanu dareemaynaa. Waxaan salaamahayaayoo kale Jabhadda Xoraynta Ogaadeen iyo meel kasta ay ku kala nooshahay dunida dacaladeeda iyo daafiyaheeda waan salaamahayaa. Salaan sharaf, salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan ku salaamahayaa. Waxaanu codsanaynaa oonu annagu maataanu nahay oo xaas baan nahay, aan codsanaynaa dadka intiisa badan guryo ma laha, baraannu codsanaynaa, bara in loo dhiso dadka oo dadka bara loo dhiso, hoy loo dhisaannu codsanaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Aamin Cabdicali Aadan oo ka timid xeryaha qaxootiga Dhadhaab, xerada Dhagaxley. Waad baan fiicnay maanta waddankanaga aan ku soo aad farxad weyn baan dareemaynaa.